Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelka kusoo dhawaada. Seetiin iska warama? Alxamdulilah, aniga waan idin fiicanahay. Maanta waxaan ii wadaa video oo chit chat. Sidaad u arkaysid, daraat meesha fadhiya baan soo fadhiistay, kursigii aan ku fadhiyay baan kusoo laabtay because waxaan rabaa inaan ila hadlo waxyaalaha rabaa inaan igala hadlo. Sheekani ma wadi, but waxyaalahan ka hadli doonaa assumptions, waxay dadka iga dhahaan, because waxaan ogaaday inay dadka waxyaalo badan iga dhahaan oo de fikirba lahayn, maba ka fikiraan ogtay dadka oonan wanaagsanayn oo commentka waxyaasha oo xun oo foolxumada badan iisoo reebaan. Waxay dhahaan waxyaalo aanan qiyaas ka dambeynin amase fikir baanan ka dambeynin oo maxaa la lahaa dabadooda ay kasoo saaraan ay iska dhahaan. Guys, ma caytamaysa, laakiin xoogaa yar dadkaas, ani dadkaas danka melihi. I don't care about you. Aniga head haddaad wax wanaagsan aadan iga dhihi karaynin amase aad barabinba inaad comment qurxan badan ii reebtid, anigu waxba igama gelin walaalo. I don't care. Weli nolosheeda waa noolaanaya. Waqtiga mu iga joogsanaya? Maya. Okay, biilasha miyaad iga bixisaa? Maya. So waan sii noolaanayaa. But anyways, waxaan rabaa fikraha dadka iisoo reeban amase waxyaalahay dadka dhahaan inaan anigu u jawaabo. Laakiin intaanan videoga noo bilaabin, waxaan rabaa inaan dhaho daratole videogaan soo dhigay heedhe, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadka qurxoon oo comment maxaa la qurxoon badan iisoo reebay oo maxaa lahaa de jeceylkaad ii muujiseen commentkaas heedhe. Oh my goodness, commentkaas markaan akrinayay maxaa la waa iska faraxsanaa. I was just so happy. Saaid iyo saaid aan u faraxsanaa maadaama intaasoo dad oo maxaa lahaa de oo 100 oo dad comment iisoo reebeen oo iska qurxoon badan oo maxaa la dhahaa de fikirkooga ay soo raacsiiyeen oo fikir qurxoon badan uu yahay. Waxaan rabaa inaan igu dhaho aad iyo aad baad u mahadsantihiin guys. I love you guys so much. Saad ii jeceshiin baan anigana jecelahay, inkastoo ku jirtay xoogaa yar, just a little bit, in yar, in yar, in yar oo maxaa lahaa de milix camal ku dadaadsayd oo dad xuna oo maxaa la comment oo xun oo mase foolxumo badan iisoo reebeen. Dadkaasna de hedhesaan igu sheegay, I don't care, waxba igama gelin, okay? Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa assumptions about me. Assumptionskana dhinacan aan kusoo qortay. Marka we're gonna get started. Haddaan bilaabinaa videoga because in badan baan hadlay. The first assumption about me waxay tahay, amase fikirka ugu horeeya dadka iga dhahaan oo aniga igu saabsan waxay tahay, ninka cadaanka waan isku qasbay, aniga isku qasbay inuu guursado camal. I forced him to marry me. Ma ninka intaa la eg walaalo? Horta kaalay, haddii qof laisku qasbi karo heedhe, madaxweynaha laftigiisaan isku qasbi lahaa. Ma sidaas inay ufududahay umalaysay? Ma inay saa fududahay maad umalaysay? No, waxa laiskuma qasbi karaa adduunka saas ma shaqeeyo. Laakiin haddii adduunka saas u shaqeyn lahaa heedhe, madaxweynaha laftigiisa baan isku dhejin lahaa, baan isku qasbi lahaa. But wax layskuma qasbi karo walaalo, ogtahay. Ninkan heedhe waa nin weyn, aniguba iga weyn yahay, waa nin aniga iga weyn, maxaa la iga xoog weyn, iga itaal weyn. Marka iskuma qasbi karin. Haddii aan rabi lahaa xataa iskuma qasbi karin. So no, iskumaanana qasbin. Waxaad ka dhigaysiin maxaa la cunug yar oo dee aniga aan dhali kara camal inaan isku raray oo aan isku qasbay oo maxaa la isku dhedhejinayo. No walaalo, iskuma dhedhejinayo, iskumana qasbayo. Wuu jecel yahay, laakiin asaga waxaa waaye dadka oo kaamarada aanan jeclayn, maxaa la dhahaa, he doesn't show maxaa la expression, ma ku tusaayo dee jecelku ii qabo amase ma muujiyo kaamarada, ma muujiyo. But trust me, kaamarada marka la damiyo heedhe, kaamarada marka la damiyo buu i tusaa. But iniga maba yaaba nigu dhahay, yaaba nigu dhahay, waaba la tusaya. Maba wanaagsan, ogtahay, diinta islaamka xataa ma ku wanaagsan inaad affection amase inaad jecel dadka muujisid, ma ogtahay? But anyways, no, iskuma qasbayo walaalo. No. Guys, hadda waxaan galaynaa fikirka kale oo qalad oo dadka aniga iga dhahaan. The next assumption baan galaynaa. Assumptionskana horta tan waxay tahay tu aan la yaabo, inaan ninkayga maxaa la last namekiisa amase magaciisa dambe inaan qaatay. Maadaama uu isaga American yahay, dadku badanaa waxay isleeyihiin amase waxay isdhahaan de maxaa la ragga Amerikaanka naagahooga waxay qaataan last namekooga amase magacooga dambey qaataan. But guys, waxaad ilowdiin head, waxaad iloobeysiin head, qofkan amase dadka fikirkaan waxay iloobayaan anigu head inaan gabar Soomaali ahay. Like, are you crazy? Ma waala tahay? Ma aabahayga aan jecelahay aan story time dhan iga sameeyey, aabahayga maxaa lahaa si u wanaagsan yahay, amase awoogay magaciisa inaan tuuray maad u malaysay? Ma nin laftigiisaan u tuuraya? Even haddaan aabahayga saas u jeclayn xataa heedhe, amase awoogayga xataa saas u jeclayn, nin laftigiisa magacayga uma tuurayo. It's my pride. Waan ku faraxsanahay inaan gabar Soomaali aan ahay, magac Soomaali haysto. Weligayna heedhe magaca ninkayga ma qaadanayo amase ma qaadan lahayn, maba ka fikirinba. Fikir oo maskaxdayda soo gashay aan de maskaxdayda ku fadhiisatay maba ahayn inaan magaciisa qaadanayo, because asaga ma ay dhalay amase aabihiisa ay dhalay. Maxaa karaa magaciisa? Like, why do I need his name? Magaciisa ma baahni. But aabihiisa, oh, story time waa inaan ii sameeyo. Story time inaan isma haddaad inaan story time maqashin isoo sheega. Storygaana wuxuu yahay de markuu aabihiisa amase xanaaqay, aabihiisa xanaaqay inaan diiday inaan magaca familiga qaato.
Waan diiday magac, ma ogtahay, because aabihiisa ay weydiiyay amse hooyadiis xataa way weydiisay. Waan diiday, waxaan ku yidhi, "No, dhaqankayga ma ahaan, that's not my culture." But way igu xanaaqeen. Haddaad rabtiin inaan story time niiga sheekeeyo sheekadaas, iisoo sheega. Okay, the next, maxaa la assumption, fikri kagala galaynaa inaan ragga Soomaalida necabahay, that I hate Somali man. Dad baaba u malaya, like dad baaba u haysta inaan ragga aniga Soomaalida necabahay because waxaan guursaday nin cadaana. Alla Ilaahayo, aqliga dadka xaguu ka maray? No, rag Soomaali ma necbi, Soomaalinimadeydana ma necbi. Like, are you crazy? Waxa ay dhalay nin Soomaali ay dhalay. Aabahaygu heedhe waa Soomaali, okay? Xasan Isaaq, nin Soomaaliya la dhahaa, ogtay. Marka aabahay maxaa lahaa, waa nin Soomaaliya. Also waxay la dhashteen koryo Soomaaliya oo wanaagsan that I love so much. Walaalahey wiilashay la dhashteen aad iyo aad u jeclahay. Waxaan haystaa dad badan, waxaan garanayaa rag Soomaali oo wanaagsan. Marka nin cadaan aan guursaday kama dhigin inaan Soomaalida necabahay, ragga Soomaalida necabay. No, Soomaalida heedha, ragga Soomaalida waan jecelahay. Way la dhashteen, way dhaleen, familigayga waay, abtiyaashii, adeeryaashii waay. Marka waa dad aan dee madaxa ii saarnaa iska jecelahay. Marka ma necbi ragga Soomaalida, ma necbi gabdhaha Soomaalida, ma necbi dhaqanka Soomaalida, ma necbi Soomaalida. Heedhe, anigaaba waad say arkaysiin dee, ma naagtan af Soomaaliga ku hadlaysa miyaa kula egta inaan necabay dhaqankayga mise dadkayga? No, mm. Fikirkaas waa fikir qalada, that's wrong. No, I love anything, wax kasta oo Soomaali ku saabsan, Soomaalida dhan baan jeclay. Soomaaliya, everything, I love it. Waa dhaqankayga, waa dadkayga, waa familigayga, waa iska jecelay, ma ogtahay? Marka fikirkaas waa qalad, walaalo. The next one, midda kale hedhe, fikirka kale oo qalada dadka aniga iga haystaan amase the next assumption about me waxay tahay, tan horta waaba tu waalanba, this is crazy, okay? Way kala walwaalan yihiin tan hedhe, laakiin korka u taagan tahay. Tan waxay tahay inuu ninkan aniga ii muslimay, he converted for me, anigu ii muslimay Jacob bay tahay tan tahay. Hadday taas run tahay amse hadday assumptionkaas amse waxaas hadduu run yahay hele, walaalkiisa mataankiisana anigu ii muslimay, because mataankiisa xataa waa muslim. Marka taas maxay ka dhigantay aniga ii muslimay asagaba? No, and mataankiisa xataa naag ma haysto, waa nin single ah oonan gabarba haysan. Marka fikirkaas maxaad ka dhahaysaa walaalkiisana? Marka walaalkiisna waxaa leedahay Jacob uu copy gareeyey. Marka maya, aniga imuu muslimin, aniga hele imuu muslimin, asagaa go-aankiisa samaystay. Waa nin weyn oo aqli Ilaahay u abuuray oo maxaa lahaa dee asaga maxaa lahaa fikir samaysan kara, ma og tahay? Aniga waxba kuma qasbi kari, waxaan ku qasbi kara ma jirto oo aniga waxaan ku qasbay amase aniga darteeda wuxuu igu muslimayna ma jirto. Asagaa go-aankaa samaystay, asagaa diinta Islaamka jeclaaday. Ma jeclaan kara miya Islaan? Diinta Islaamka heedhe ma la leedihiin amase inigaa iskale? Dadka badana waxaan la yaabaa heedhe inay isku malayaan diinta Islaamka inay iyada keligood u go'san tahay, especially Soomaalida communitygeena. Horta annaga inkaar baa nagu dhacday. Inkaartuna waxay tahay inaan u haysano amse aan u malayno ina Islaamka diinta heedhe Ilaahay inuu annaga bas noo furay. Diinta Islaamka heedhe waxa waaye millions of people, if not billions. Let me see inta Muslim adduunka horta, inta Muslim adduunka waa inaan fiirno. How many people, what's the population of Muslim people in the world? Waynu fiirinaynaa inta Muslim oo adduunka ku nool. 2 billion, 2 billion oo muslimiin adduunka ku nool. Ma labadaas billion don Soomaalina yihiin baad isku haysataa? Ma ahan. Marka diinta Islaamka Soomaalida bas looma jirin, loomana gooyin. Qof kasta ay u furan tahay, qof kastaa free ku ah inay soo galaan. Haddana midka kala galaynaa, fikir kaloo qaladka ay dadka aniga ay iga aaminaan camal baan galaynaa. Midana waxay tahay oo tan horta TikTok, oh my God, dadka TikTok mar kasta video kasta amse sawir kasta aan soo dhigo hoostaa lagu soo reebaa. Tan heedhe baa kanaysatiin ba, tan kama banaysatiin baan idhahay, mar kasta lagu soo tiraadin. Tanna waxay tahay no meher money, lacag meher layma siinin. Meherka heedhe waa la ii diiday amase ninkaa meher kamaan qaadan baa dee dadku aaminsan yihiin. Taasna ay tahay qalad, waa qalad. Meher waa la isiiyey, lacag xataa faamiligayga uu u geeyey, aabahay lacag amase waalidkayga lacag uu u geeyey, anigana inteyda waa la isiiyey. Taasna waa tu ay badanaa gabdhaha Soomaalida xataa ragga Soomaalida guursadan ma dhihi karaan, mama dhihi karaan, ma ogtahay? So no, meherkayga waa la isiiyey. Just because saan igu sheegay, just because cadaan buu yahay kama dhigno dhaqanka Islaamka inuunan haysan. Dadka taasi maxay u fahmi laayihiin? Cadaan wuu yahay, laakiin dhaqanka Islaamka wuu haystaa, okay? Dhaqanka Islaamkana waxay sheegtaa gabartu marka la guursanayo inay xaq u leedahay meher, okay? Waxay iyada doorato ha ahaado, laakiin meher u leedahay xaq. Marka meherkayga wuu isiiyey. Okay, so guys, midan baa ugu dambeysa, this is the last one. Midan ka bacdi waan jaraynaa, waan xirinaa, intaas aan ugu filan waxaan ka jawaabno. But anyways, midan waxay tahay, maxaa la dhahaa, faamiligiisa way necab yihiin aniga dee maadaamaan Soomaali ahay amse maadaamaan Afrikaamad ahay amse maadaamaan xijaab xirto, faamiligiisa way necab yihiin bay dadka badan ay usoo dhahaan. Taasna heedhe it is so wrong, saaid iyo saaid bay qalad u tahay. Wallahi oo bilaa beeni ma sheegin. Faamiligiisa heedhe anigu especially hooyadiisa aad iyo aad bay ii jecel yihiin, aad iyo aad bay ii jecel yihiin. Markaasaan gurigooga aadno si fiican bay nagula dhaqmaan.
Okay, si fiican bay ii xishmayaan, si fiican bay, maxaa la, diinteyda amase dhaqankeyga si fiican 100% way xishmayaan. They respect it, okay? Dad wanaagsan waaye. Qofka markuu wanaagsan yahay oo maxaa la, ani xitaa ayaga dhaqankooga, maxaa lahaa, maxaa markay haystaan Easter, Christmas, Thanksgiving, everything ay haystaan waan xishmaya. I respect it. Sida aniga xishmo u tuso bay ayakan ii xishmayaan. Marka familigiis ima necbo, like no, just because naag Afrikaamadan ahay. Maybe in the beginning marka ugu horeysa u sheegay, horta taas waa story kale, taas xitaa waa story kale. But anyways, marka ugu horeysa u sheegay, muuna dee muunan filanaynin inuu gabar aniga camal u keenayo, maadaama caddaan asli yihiin. Wuxuu umalaynayeen inuu dee dadkooga u keenayo. But anyways, markuu aniga keenay ay arkeen inta ugu horeysay, xoogaa yar bay confuse amse xoogaa yar bay islahaayeen, "Okay, waa maxay, waa maxay?" Waxaan horta magacayga, oh my goodness, wuxuu ii sheegay, maxaa la, marka faamiligiisa amse aabihiisa hooyadiisa marka uu sheegay gabar ayaan la dhahaa la socdaa, markuu dhahay "Ayaan, waa maxay Ayaan?" Markiiba waxay isdhaheen magacaas caddaan ma ahan. Waxay ku dhaheen, "Magacaas caddaan ma ahe, waa maxay Ayaan?" That hurt my feeling, okay? Xoogaa yar oo ku qalbi jabay taas. Qof ayaa la dhaa weligood mayba maqlin, weynan arkin. But anyways, goorta ugu horeysay it was a little bit rough, amase goorta ugu horeysay xoogaa yar bay dee setback. Waalid waaye, waalidkana dee annaga xataa dadka o dhan baa saasa, Soomaalida xataa aheene. Markaad lagu hor keeno amase cunugaaga markuu ku hor keeno waxaad adiga aqoon u lahayn amase weligaa aad arkin amase aad afaarahaas weligood maynan gelin, maogtay? Afaaraha ay dhex galaan ma ahan Soomaalidii, dadkaas ma dhex galaan, wayna iska ilaaliyaan. Actually iskama ilaaliyaan, but cousinkiisa dee familigiisa kale way iska ilaaliyaan. But anyways, dee waa iskala shock waaye, iska yaab waaye. Marka goorta ugu horreysay xoogaa yar bay dib u raabnaayeen. Waxay isdhaheen, "Are you sure? Ma hubtaa, ma hubtaa gabar Soomaaliyada inaad guursadid?" Anyways, hadda heedhe si fiican bay ii ixtiraamaan. Ilyasna si fiican bay u ixtiraamaan, Jacobna si fiican bay u ixtiraamaan inuu diinta Islaamka qaatay. Dhibaato kuma arkaan. There's no problem. Si fiican bay noo aqbaleen, si fiican bay u ogol yihiin, amase way og yihiin ba, like tuka qarsan ma ahan. Amase dadka badana waxay u malayaan inayn waalidkiisa ogeyn inuu Muslim yahay amase inuu diinta Islaamka qaatay. Way ogyihiin, asaga keligiisba ma ahan, maxaa la, walaalkiisa xataa Muslim waaye, mataankiisa. Marka tuka cusub ma ahan, way ogyihiin. Xijaabkayga markaan la joogo waan xirtaa, dharkayga waan xirtaa, dharkayga maka bedeli markaan iyaga u socdo, ma iska bedeli dharka. Sidayda aan anigu ahay way ogyihiin, maxaa la, diintayga way ogyihiin, dhaqankayga way ogyihiin, inaan Soomaali xataa ahay, waxaas dhan way ogyihiin, wayna ogolyihiin, wayna aqbaleen hadda. Marka there's no problem. Anyways, so guys, waa kaasaa videogan. Videogan waxaa rabaa inaan igu soo tuuro oo dambe, maxaa la dhahaa, just fun, xogeer waa isla baashaalna, waa isla hadlaynaa, nothing serious. Isaan igu sheegay, aniga dadka inacab amase dadka commentka foolxumada iisoo reebaan, wallahi ani horta waxba igama gelin, I don't care. Maadaama dad badan ay jecel yihiin, aan ogahay commentyaal qurxoon badan in la iisoo reebo, aniguna dadkaas baan, maxaa la dhahaa, waqtigayga la qaataa. Marka I don't care. Laakiin videogan wuxuu iska ahaa fun, fun aan isla qosolno. Waxaan rajeynaya inaad waxay iga barateen, aad videoga ka hesheen. I hope you guys really like the video. Haddii aad rabtiin video san camala aan fadhiisto, aan ila hadlo, aan ii sheekeeyo, isoo sheegaa, comment igu soo sheegaa, let me know, guys. But I hope you like the video saan igu sheegay. Haddii aad video ka hesheen, haga ilowin inaad like ii saartiin, like the video please. Channelkana subscribe igu sameeya si aad iga aragtiin more videos insha Allah. Si aad ii jeceshiin baan ii jeclay, guys. Love you guys so much, okay? Sidaan horey noogu sheegayna, dadka aniga i jecel oo dadka wanaagsan oo commentkayaasha qurxoonta badan iisoo reebaan, aniguna hedhe si fiican baan iga dambeeyaa, si fiican baan ii jeclahay. I love you guys so much. Waad mahadsan tihiin. Bye guys, see you in the next video. Video kale isku arki doonaa insha Allah. Video kale vlog baan iga dhigi doonaa. But anyways, bye guys, bye bye.